Badinaynana dee waxaa laga hadlayaa qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka. Wixii ku hadhay oo laga biiriyaa markaa meeshaa ma jiro. Marka waxa weeyaan farxadda maanta halkan ka socotaay waa farxadda ugu weynayd in ku soo maro Shiniile. Kollay cimrigayagu ma yaro raggaan anigu ku jiro. Waxaan u joognay oo shalay uun ahayd kii oo la isku diidan yahay, annagu iskuma diidanayne salaada maad kol uun wada tukatiin uu dargigiina leeyahay. Allahu raxmee Sheekh Xirsi Muuse waan xasuusanayaa kii oo dadka lagu xidhxidhayo. Muxuu la yidhi? Salaadun haddii laynagu xidhxidhayo dee haban iska tukanno, innaga oo sooman aan iska tukanno. Markaa kollay laba cishaa la kala soomayey, dad wuxuu ku soomaa taariikh, dadna wuxuu ku soomaa aragti iyo yaqiin. Marka ninkan ku soomaya taariikhda naftiisa unbuu ku soomiyaaye, dadka kale kuma soomin karo. Marka kolkuu qofkaa i soomo cishow dee ka kale ka dambaynayay. Dee maxaa la odhan jiray? Diinta muslimku ma laba mise waa mid? Waa wixii uu dergigu noogu soo gaban jiray. Marka salaad laysku xidho unbaaba ugura annagoo sooman hala tukaduu odhan jiray shaacir. Maantana maxaan soo muujinnay? Haddii aad fahmi weydo wixii uu Ilaahay ku siiyey, haddii aad fahmi weydo anfacada ama hooyadaa ay ku soo siiso inay kuu dhadhami wada guuldarra weeyaan. Anfacada ay hooyadaa ku soo siiso hadday kuu dhadhami weydo oo tani waa sidee maxay tahay haddaad tidhahdo waa dhibaato weeyaan. Marka annagu waxaan u soo joognay kiioo sidaa laysugu galayo. Maantana maxaan u joognaa? Shalay maxaan u soo joognay? Daraadna maxaan u soo joognay? Kiioo shacairtii diinta islaamka la muujinayo, kiioo sare loo qaadayo diintii muslimkan haddana Ilaahayna gaadhsiiyey. Waxaa laga warrami jiray Xayla Silaasa waa ilaah layidhi cimrigaagoo raagay ma fiicna. Waa waqtigay Soomaaliya qaadatay gobonimada, Soomaaliya wax noqotay baan aragnay buu yidhi oo u nici jiray. Aanna maanta waxaan leeyahay waa cimriga dheeri wuu fiican yahay. Shan nin oon sidaa ku soo maray ayaan maantana ku haynaa inaad diintii loo soo baxayo. U soo baxa diintii baa la sharfinayaae, u soo baxa la leeyahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Waxa weeyaan dhallinyarada diinta baranaysa wax baan odhanaynaa. Hal tusaalaan soo qaadanayna. Waayo waxaan maqlaya kiiyoo la leeyahay intaasi ma arkaysaa inay loox tuurtaa u daran. Nin baa lagu daray reerkeenna uuna jaamacadda Dakhil buu baran jiray. Carabiguu si fiican u bartay. 30-ka juz siduu u macnaynayo qof u macnaynayaa uu yaraa. 30-ka juz siduu u macnaynayo uu yaraa. Haddana muxuu noqday? Taariku salaad buu noqday. Haddana muxuuna qaadicu salaad buuba noqday. Maxaa manfaca ka dhacday sida halkaa? Waxba kama dhalan, waxba kama dhalan. In yar wuxuu u jirsaday inuu budcad noqdo. Ku aan idinku soo qaadana waa ku aan u joogay oon garanayo, hadda garanayo. Ilaahay sidaa idinkama dhigo. Waxaa kaloon iyaduna arkaynaa Qur'aanka kolkaad barato akhriskiisa inaad barato ma aha. Qur'aanku muxuu kuu diidan yahay, muxuu kuu ogol yahay? De inta haddaad kala saari weydo ood ku dhaqaaqi weydo dhibteeday leedahay. Dharaarta laysku yimaado un inaan soo baxay koobaad hallay arka hadday tahay waxbay lanfac kuuma ahayn. Maxaa ka socda magaalada? Tafsiir qur'aana ka socda. Tafsiirka qur'aanka ee ka socda magaalada Shiniile ardaydu inay ka soo qayb gashaanoo maadaama uu xifdiguu qur'aankii xifdiyey inuu macnihiisana ku darsado waxay tahay guul weyn bay tahay. Qur-aanka iska akhrimana waxbuu kuu diidan yahay qur'aanku. Haaga marin buu ku leeyahay, waxaa ha u dhowaanin. Daa laguma odhanayo, qur-aanku kuma amrin daa iska daa kuma odhanin, laakiin wuxuu ku yidhi waxaa ha ag marin. Inaad wixii ha ag marin lagu yidhi inaad barataa loo baahan yahay. Maxaa haddana lagu leeyahay? Waxaa samee baa lagu leeyahay. Samee wuu ku amrayaa, amar weeyaan. Hadduu aabbahaa ku yidhahdo koobkaa shaha isoo sii, uu ku amray, waad ortay waad soo siin. Khaaliqii ku abuurayna waxaa dah buu ku yidhi daadee. Dee waa inaad wixii la deynaya barato. Macallimiinta wax baraysa waxaan leeyahay dulqaad yeesha, dulqaad yeesha. Maxaa loo dulqaadan? Ibliisku wuxuu ugu fara badan yahay ninkan wax baraya, ninkaabuu ugu fara badan yahay ibliisku. Sababta oo ah macallinkaasi haddii uuna waxba baraynin uuba isaguba meel kaluu doondoona, laakiin mashquul waxaa kuga ibliis oo dhan. Salaada yaan la berin buu ku leeyahay dhasha, qur-aanka yaan la berin buu ku leeyahay.
Camal saalixoodkoo dhan waxba ha berin buu ku leeyahay, ka jeedsuu ku leeyahay. Dunubigan loo wada roorayo Ibliis baa gargaaraya. Iminka caasimaddaa diri lahaa Addis Ababa haddaad tagto, huteel kasta waxaa laga furay qayb, ma arkaysaa, dadka wax lagu baro. 80 jirkaa ku sii ordaya ayaa gargaaraya Ibliiskaas, xaggan u kaco, xagganaa laguu diidaya. Macallimiinta waxaan odhan lahaa, nimayaho dulqaad yeesha, ardayga aan waxba qumaati u baranaynin u dulqaad yeesha, ka waxbarta uun ha u firfircoonaanina ee labadaba u dulqaata, naftiinnana u dulqaata, waalidiintiinnana u dulqaata. Waalidiintana waxaan odhanayaa intii aad karaysaan dadaala oo ku eriya dhasha aynu ku erino, iskama kiin reebaya anugu, dhasha aynu ku erino xagga Qur-aanka aynu ku erino. Adduunyadii waxba way socon laadahay oo wixii Ilaahay kuu qoray waa la heli uun, laakiin kani Qur-aanku aakhara kaama hadhayo haddii aad halkeeda marto weeyaan, ama xujuu kugu noqon ama dacwe adiga kuu dacwoodo, kaamaba hadhayaba. Kuwan is halkan unbay kaagaga hadhayaan. Saxnigii shalay aad qureeca ku qorata qabriga lagulama dhigayo, sidaa unba waxaan kaloo idin kaaga hadhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan salaamayaa ardayda, macallimiinta, masheekhda, duqeyda, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahan haddii uu fadhiyo, haweenka, intaba waan salaamaya. Salaan kadib anu kuma dheeraanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Maalmaha weliba si gaar ah waxaa isdaba jooga aan xafladeyda amba kasoo qaybgalkeeda aan u joognaa xagga Qur-aanka iyo diinta. Ilaaha noo barakeeyaan leenahay. Cidda soo qaban qaabisana si gaaraan yaan xafladdan soo qaban qaabisana si gaar ayaan u hambalyeynayaa. Keliya anu waxaan leeyahay la sii xoojiyo, Ilaahayna ha nagu garab galo, nagu garab galay. Dee waxaan kusoo jirnay ee intaa kusoo leekaanay waan garanaynaa oo kolley qofka u sarreeyo wuxuu ahaa isagoo 30-ka jis dhammeeya kitaabka mawliidkaana barta bes. Haddeeta kitaabka Qur-aanka ku dhameeya xaggaa buu iska dhigaya, maxaa tafsiiridiisii iyo macnihiisii iyo wax ka sheegadiisa waxba kama gelin. Wuxuu sidan jiray kitaabka yare mawliidka oo ku dul iskagoobi jiray, gal buu u samaysan jiray, halka yar buu ku sidan jiray wadaadku, maxaa ku dhahdaa, kilkilada. Haddeeta kolba reer kiile mawliid unbuu dee tegi jiray oo kaa unbuu haddeeta xafidi jiray oo akhri jiray oo la odhan jiray hebel korkuu ka hayaa mawliidka iyo burdaha, wax kale ma jiray. Maanta waxaan taagannahay alxamdulilah inaa Qur-aankii la xifdiyo, inaa diintii aan baranno, inaa nashiidooyinka laga gedisan ciyaalkii yaraa ee dhashahay 99-kii magaca Ilaahay ay korka ka hayaan baan taagannahay. Ilaahay noo barakeeyo. Keliya anu waxaan la odhan lahaa un horta culimmada yaryar ee Alla weyne wax noo dhigaysa, ubadka wax u dhigaysa ee macallimiinta iyo masheekhda iyo kuwa Qur-aanka xafdiyey waan u ducaynaa Ilaah ugu wado. Intii hore ee halkaana soo gaadhsiisay in aan Qur-aankaa iyo macnihiisa baranana soo gaadhsiisana Allah u naxariisto. Keliya waxaan ku gobaabinayaa waxaa ka yar muuqda anigu markaan saa u eego madrasadaheenna kala go'naasho inay yar kala googo-an yihiin baa ka muuqata, inay is yar eeg eegaan baa ka muuqata, inay yar kala guruub guruub yihiin baa ii muuqataani. Waa aragtidayda. Waxaan leeyahay xabaddaa iska dhex qaada. Madrasadda kale ka yar fiican waxbay unba ta kale u kordhin, cilmiba u kordhin. Hadduu ka macallima fiican tahay, macallimiintaa fiican waxbaa laga qaadan. Xagga kale macallimiin kaleoo xirfad kala taqaana hadday jirto waxba ugu kordhin. Ha la isdhex geliyo oo madrasaha xidhiidha ka dhexeeyo. Intaa un baan anigu ku gobaabin. Ilaahayna hainoo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hooyooyinka waxaan salaamayaa, ardayda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay anigu dee daa baan gaadhnay haddiito da'daa ciradaay waxay naga soo baxday uun shirar kale, shir kale umaan ku jirayne, shirkaay oo ah ku diineed baan ahayn, ku diineed aan ahayn. Iminka waxaan u arkaa Gelinka waxaanu arkaa inay qolofadii iyo rasuulkii inay sooba baxeen ay yimaadeen magaalada Shaneele. Sidaa awgeed waana noo yeedhi jiroo shirar kale un baana dhagahayga ka buuxsamay. Qur-aanka kariimka meel lagu hadal hayo maba aragba. Rumaan sheegayaanu meel lagu hadal hayo dee maxay ahayday maskiidada qof qof yaroo ka dhigta oon taga nidhaa maahine meel shir qur-aan lagu hayo maba aragba. Waaba nookow gelinka baan aragnay inay qolofadii soo baxday wax baraysa dadkaaban de u haysanaayoo iminka waan aad baan ugu faraxsannahay, 100% aad baan ugu faraxsannahay aad. Anu waxaan leeyahay macallimiinta wax baraysa dadka halkaa ka sii wado, dhallinyartuna qur-aanka ha barato inayna ka hadhin, halka ha ka sii wado, ha la badiyo maxay ahayday qur-aanka kariimka, maxay ahayday hawlihiisa ha la badiyo, ha lagu dadaalo, joogto ha laga dhigo. Sidaa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, midna waa wargelin insha allahu tacaala. Waxa weeyeen diinteenna xaniifka ahi waxayna amraysaa ayna faraysaa iyo waxa weeyeen inay dadka muslimiintiihi kaljasadi alwaaxid noqdaan, sidii jidh keli qof keliya oo kale. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadka ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah inay yihiin sidii qof keliya. Qofkaasi hadday xubin xanuunto xubnaha kalena xanuunkii way la qabayaan. Kolkaa muslimiintuna waa jidhka qofka keliya ku yaallo weeyin, dhib iyo dheefba inay qaybsadaanna waa mid waajiba weeyin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala in xadhiggiisa keliya la qabsado oo tafaraaruq iyo khilaafaad iyo laga fogaadana Ilaahay baan amray subxaanah. Iyada mid insha allahu tacaala madaarista waan ku boorin, midna waanu samayn doonaa insha allahu tacaala ka majlis ahaan. Waxaynu samayn doonaa lajnad guud oo madaaristoo dhan koobsata ay isugu yimaadiin madaaristu. Sidoo kale waxaa la qaban doonaa tartanno yaroo hoos hoose oo isdhexgal ah iyo booqasho madaariista dhexdeeda inay ardaydii madarasadani ay madarasadan booqdaan, ay la soo subciyaan qur'aanka. Ardaydii madarasad heblaaya inay maalin heblaayo madarasada kale ay qur'aankii soo subciyaan insha allahu tacaala waynu samayn doonaa. Waxa weeyin kolka wax khayra lahayana qofka mu'minkiihi dhanka uu khayrka ka joogo inuu dhankiisa ka wado, weliba biniyati alkhaalis liwajhi illaah, inuu camalkan uu wado weji Ilaahay u wado, isagoonan sumcad iyo istustus iyo aynan ka ahayn. Waayo camalkan aad qabanayso haddii aad riyaa ka dhigto waxba kuma lihid, laakiin ninkan mucallimka ee mudariska ee ardayda wax baraye haddii uu lilaahi ardaydan wax u barayo oo ha lagugu ammaano, madarasa heblaaya magac sarraysa ha lagu yidhaahdo, haddii aynan ka ahayn ardaydaasuu wax baray intay xarafkaasii hayaan waa sadaqatuljaariyay u noqon insha allahu tacaala. Taasna halkaasaan iyada kaga bixi. Waxaan iska gudageli doonaa jawaa'isteennii iyo abaalmarintii. Waxaan in la boogaadiyo mudan oo ku dayasho mudan tartanka maantana ku cusub waxa weeyin, war maanta annakii aragga qabnay, khaasatan hooyooyinku iyagoo lixaadku u dhan yahay oo lixaadkoogii qaba ayaa in ay diinta bartaan, ama hooyo ubad leh ha ahaato ama gabadh ha ahaato, inay kalaamka alle bartaan ay ahmiyad siiyaan kollay way nagu culus tahay. Laakiin waxaa maanta ku dayasho mudan gabadh walaasheena. Gabadhaasi waa kafiifa, wax ma aragto.
Oo min dhalashadeedii ilaa haddadaa ay joogto wax ma aragto, iyadoonan wax arkaynin oo araggii ka lixaadla ayaa waxay ku dhiiratay in ay barato kalaamka Alle tabaaraka wa tacaala, bal barasho iska daaye in ay xifdiso Qur'aanka, weliba inay ku dhiirato inay tartanka ka qayb gasho. Oo waxay ka mid ahayd gabadhaasi ardaydii ku tartamaysay Qur'aanka Kariimka. Allaha barakeeyo, waa kudayashay mudan tahay, iyadoo lixaadla oo aragla, indhaha aanan wax ka arkaynin, in ay maqal keliya ay Qur'aankii ku xifdiso. Kolley waa arrin aada cajiib waaweyn in la garab joogsado, mooraalka loo dhiso, insha Allahu tacaala wax lala qabtona way mudan tahay. Ka majlis ahaana insha Allahu tacaala waxbaynu la qaban doonaa. Iyada ayaan ugu horraysiin oon halkan ku soo dhoweyn waa ardayad Kaltuun Saciid Cusmaan oo ka socotay madrasadda Abubakar. Waa gabadh lixaadla, haddana Qur'aankii bay xifdisay. Insha Allahu tacaala inay halkan ku soo dhowaato baan ku soo dhowaynaynaa. Allahu akbar. Waxa weeye munaasabadaha diiniga ah takbiirtaa la qaadaa, sacab maaha. Allahu akbar baa la yidhaah.
Allahu akbar.
Halka soo jooji. Kolley abaalmarinteeda waxaa noo guddoonsiin aabba Maxamuud Axmed in au noo guddoonsiiyo. Waa inaynu ku taamil qaadanno weeyin. Waa gabadh lixaadla, laakiin annaku maanta musxafkii baynu arkaynaa. Haddaynu hooyooyin nahay iyo haddaynu aabbayaal nahay, fursadda aan haysanno iyadu ma haysato, haddana way naga horraysaa maanta. Allaha barakeeyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu ku xujisiin doonaa waa ardaydii u tartamaysay waa ardayda shanta jus ku tartamaysa. Insha Allahu tacaala waxaa shahaado sharafta noo guddoonsiin doona aabba Muuse Daahir Cokiye inuu halkan masraxa ku soo dhowaado insha Allahu tacaala. Shanta jus arday aada u badan baa ku tartantay. Kolley waa la isku dheganaa in badan, tartan adagna waa ka dhex dhacay. Shanta jus ee Qur'aanka kaalinta koowaad waxaa galay waa arday Toome ka socda, Cabdishakuur Ismaaciil.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Cabdishakuur Ismaaciil.
Cabdishakuur Ismaaciil.
Cabdishakuur, Allah barakeeyo. Qur-aanka
Shanta jus halkaa ka soo. Shanta jus ee Qur'aankaaba uu ku tartamay, Allaha barakeeyo. Kaalinta labaad shanta jus ee Qur'aanka waxaa kaalinta labaad ku guulaystay waa Abubakar Xusein Aadam.
Abubakar Xuseen Aadam.
Abubakar Xusein Aadam.
Waa wiilkaa yar kaalinta labaad baxay. Allah barakeeyo, kii cilmiga iyo ku abo Allah ka yeelo. Allahu akbar.
Allahu akbar. Kaalinta saddexaad waxaa sina loo kala saari waayey.